Daaya dalkeena. Waxaas waa dacaayad laynoo fidinayo, waa layna suurad xumaynayo, samcadeena lagu ciyaarayo. Waxa waxba kama
Wallaahi inaadeer way jiraan, wallaahi inaadeer way jiraan, kow dhe.
May walaal, horta qof iyo laba Afrikaan baynu, qof iyo laba waa dhici kartaa, laakiin waxaas walaal dalkeena, waxaas dalkeena kama jiraan.
Maya, ha odhanin, waa run, way ka jiraan.
Goobjoogayaal baa joogay, beeshii caalamka oo dhan baa joogtay. Waxa la yihi adduunka waa talafaalaynaya, dhagaysta damyeedina afafka caalamka lagaga hadlo.
Toddoba toddoba goor baa la codeynayay, waa runtahay.
Inaadeer food caday sidaa maaha. Waa run, waa run. Iminka kaadharka aan kuleeyahay waa la qaatay, wadadan meeshiiba tegin ayaa inta kaadha codka Hargeysa yaalla, Marood Jeex yaallay ku xisaabtamaya Muuse. Iska daba beelaha kale rag is ilmaadeen, rag isoo tijaara lacag inta lasoo dhex mariyey ururiyey oo ka qaaday. Marka codkaasi hadduu meesha ka maqnaado waa lagaa guulaystay dee.
Ma imiga doorashada imiga taa maba joogna, doorashada waaba lagu kala tegay, iska dhaafa taas.
Maya, waxaan ka wadaa
Naga dhaafay doorashada, wixii dhacay way dhaceen, waa la ogyahay wixii dhacay, dee wax beena maaha.
Axmed Bashiir, waxaan ka wadaa in Muuse inuu hirgeliyo aan raalli laga ahay heshiiska.
Calaa kulli xaal, war Soomaalidiidow, Soomaalidiid baa yimid oo wadani, ururka wadani. Hadda wuu inagu hanaaqay kolkaas sheekooyinka u maqlo.
Etoobiyaba waa ka seexatay Itoobiya, halka wadamada kale eeg, halka Jabuuti oo 800 oo 8,000 ay lacagta ku bixinaysaa inuu maxay tahay Muuse dhaco.
Axmedow,
Itoobiya oo maxay tahay 130 malyan maxay lacagta ugu bixin weyda in Muuse soo baxo? Itoobiya laftarkeeda ka seexatay.
Aad iyo aad ma masaalka ii joog Soomaalidiidow.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin, dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Hablaha salaam, waa hablaun baa meesha ku jire.
Bal inankaana dhegeysan.
Dhammaantood waan salaamayaa, dad qaaliga ku jira, habla aqoon-yahana ku jira, habeen walba meel walba waan ka dhegeystaa, waa dad qaaliya.
Hay hay hay
Niyo waa run gabadhaa hadashay, yaan la sumcad dilin dalkeenna iyo dadkeenna.
hay.
Doorasho fiican baa noo dhacdo, xor ah oo xalaal ah, shaki yaan la kala gelin.
Aad iyo aad, oo adduunkuna inagu ammaan.
Madaxweynaha cusubna maanta guul fiican buu gaaray mar haddii dadkii dadka kale qaybin jiray caadifiinta ahaa ee xisbiga Wadani ka tirsanaa ee aad ku qayli jiray ee wax xagin jiray hadduu ka tegey oo rag badan ka mid yihiin sida Ismaaciil Yaare, ninkii wasiirka arrimaha dibadda berigii hore ahaan jiray dowladda Siiraanyo, Ina Shabeel, rag badan oo qabyo tira, rag badan oo magac lahaa uu ka tegey.
Hay hay.
Marka wuxuu keenay dad badan oo aqoon-yahana oo cusub oo xalaala. Halkaana waxa weeyaan ummaddan isku soo dhawaato weeyaan ayaa la muujiyey.
Hay.
Tan labaad, madaxweynaha waxaabaa la filayaa sida dad badan oo aqoon-yahana leeyihiin oo abaabul loogu jiraa in lagu casuumo xafladda calaamisaarka madaxweyne Donald Trump. Abaabulkaasi xoog buu uga socdaa xaggan in la keeno Trump halkan.
Dee halkan inaan samayno weya, halkan xaggan in laga sameeyo, de waa halkan in laga sameeyo jaahiliyadda Somaliland.
Ha me waa lagu jiraa, waa rag badan oo aqoon-yahanaa wada Minnesota ilaa iyo Washington baa laga wadaa dadka taageero isugu yimaado gogoshaas waa arrin qaaliya.
Hay. Waa inaan kacno, waa inaan kacno, waa inaan kacno, waa inaan kacno, waa inaan kacno.
Tan labaad, daniyo Ethiopia horta wax walba inaga noogu qaalisan.
Hay.
Maraykankan aqoonsigiisa Ethiopia ka muhiimsan.
Sax.
Ethiopia waa dalan darisnahay.
Iska ilaali GPS tan, iska ilaali oo waad wadaaye.
Business.
Bahalkii wuu ku jiraa, dariiq baad socotaa, dariiqa aayar aayar aayar. Dariiq baad socotaa, waad kusoo noqon halkaa umaad dul joog fadhin, kolkaad ka baxdid meeshaad kusoo noqonaysaa. Waxa weeyaan ku soco.
Axmedow, in yar baan ku socon doonaa. Waxa weeyaan horta arrimaha isku yaalla ee Somaliland, inankaasi waa runtii sumcadda laga dila maaha, laakiin haddana wixii dhacay way dhaceen, waana wax la wada ogyahay. Sumcad dilin maaha, Maraykan bay ka dhacdaa in wax la hoosaasiyo. Waddankan in lagu soo duulay in halkan laga sheego waa qasab Somaliland. Madaxweynaheynuna inuu tanaansiday waddan jacayl waa in soo sheegaa.
Ha, waa la sheegataa wala.
Waxa jira oo dhan waa wax jira, ha wax beena maaha, waa wax wada cad. Adduunyadu hadday joogtay waxyaabaha way wada record gareeyeen, waxaan waa recording caadi oo dadku hayaan. Laakiin dowladdeena maanta dhalatay mas'uuliyad bay naga haysaa, innagana mas'uuliyad bay naga haysaa, iyagana mas'uuliyad bay naga haysa, oo iyaguna waa inaynu ku eegno, inaguna ku ilaalino waxay qabanayaan, iyaguna waa inay mas'uuliyadda ina tusaan.
Sax.
Maasha Allah, haddaba dowladda maanta dhalatay waxyaabo badan ay ka gaabsay baa jirta, hadday say doontaba ha u dhacdee. Laakiin Abiy Axmed waa ninka keliya ee bedelay Ethiopia siday Somaliland ula dhaqmi jirtay. Axmed, waan kuu sheegay dhowr jeer walaalo, Ethiopia waxay u daba fadhiisan jirtay Djibouti.
Aad iyo aad.
East Africa dhan actually waxay u daba fadhiisan jireen Djibouti. Djiboutina waa la ogyahay, waa taa waalatay markii arrintaas soo afjarantay.
Sax.
Haddaba maanta iyo dan Somaliland waxay joogtaa meel crossroad, halkii ay muxuu ahaa ku kala leexanaysay bay joogtaa, ee ay Soomaaliya iyo meel baasna cawda loogu jarayay, cid dambena aanay soo daba hadli karin. Jabuutina halkeeda aanu maba eegna dhankeeda, dhanka Soomaaliyana ma eegna. Annaga Ethiopia dani noogu jirtaa. Walaashay Uma Elias baa waxay tiri haba yaraatee xitaa Trump kuma bedelan karno la yidhahdaa Ethiopia, waayo Ethiopia danta naga dhexaysa, Jabuutina nagama dhexaysa, Soomaaliya nagama dhexaysa, Axmedow.
Aad iyo aad.
Gobolada bari dhibaata ka socota, waxaad fahmi kartaa Soomaaliya inaanan xiriir lahayn, halkaas ayaad ka cadaysan kartaa, walaalo. Laakiin Ethiopia hadday naga joogsato waanu dareemaynaa, whether ay tahay anagu waxaanu ka iibsanaya, wax iyagu naga iibsadaan, hadday tahay isku socod iyo hadday dana guud tahayba, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad. Sax. Aad iyo aad.
Marka halka anagu fariin dheer waxaan uga daraynaa dowladeeda cusub in ay nooga dhowdahay Trump Ethiopia.
Aad iyo
Marka Trump ha taga insha Allah inaugurationkiisa, that's a good idea. Laakiin anagu Somaliland waxaan soo dhaweynaynaa Ethiopia, Axmedow, taynu duulanaa aynu halkan u joognaa muxuu ahaa waa arrintaa, walaalo.
waa run. Sax.
Arrinta Somaliland iyadu halkeedii bay ooleysaa insha Allah, wax dhibaatayii kama iman doonto dowladda Somaliland. Laakiin waxaad moodaa inay cagajiib oo iyagu dad ay muxuu ahaa arrimo kale ay isku haysteen, hadday tahay oo Soomaaliya soo fargasay, Ethiopia soo fargasay. Inantaas waxay tiri Ethiopia maxay iyadana lacag ugu bixin weyday? Ethiopia maxay lacag ugu bixinaysaa? Wax ka wanaagsan lacag bay siinaysay Ethiopia Somaliland, aqoonsi bay siinaysay, inay asxaabta adduunka ula hadashay siinaysay, wax ka weyn bay siinaysay. Maanta sida Ethiopia ay kor ugu qaatay Somaliland weligeed kor looguma qaadin. Marka arrintaa, walaala, aynu duurana, arrintaa aynu caddayno, taa ha laga hadla, Axmedow, taasaa muhiima. Dadka reer Somaliland ha fahmaan Ethiopia halkay u joogto lacag billions laguma heli karo.
Aad iyo aad.
Abiy Axmed ma rabo inuu lacag ma samayso wax lacag soco walaalo.
Halkiina way taagan tahay Ethiopia. Ethiopia halkiina waa taagan tahay, wax iska bedelay male.
Absolutely, absolutely. Waa ictiraaf baaba ina siinaysay.
Hadda waatan soo rartay alaabteedii oo dhan, soo rartay oo Berbera u soo guurtay. Waad aragteen baan malinaya. Berbera hantidii Ethiopia oo dhan waxaa loo soo raray Berbera. Ha, Berberay joogaan, waad arkayseen dhawaa media Ethiopia oo dhan baa laga waday.
Anaa markhaati kaada, Axmed.
Ha, Ethiopia haddii ay waxaan maaragtay shaki uni kaga jiro, waxaan oo dhan ma samayseen. Daadegeyso, bankiga Ethiopia soo socda oo Berbera imanaya, Hargeysa imanaya, hantidoodii oo dhan way soo rarteen. Taajiriinta Ethiopia oo dhan Berbera yaa la wada yimid. Maxay tani kuu muujinaysaa? Isku hallaynta ay Somaliland ka qabaan iyay kuu muujinaysaa. Shaki hadduu jiro meeshan keliya wuxuu jiraa dowladda cusub ee Somaliland. Shakiga ilaa aan kaa aan ka baxaynana dee anigu dhadaydaa shakisan, iska dhaaf Etoobiyade, anigu dhadayda waan shakisana, Itoobiyada iska dhaaf. Ha, maxaa Ethiopia waa dowlad weyn oo waxyaalo badan xeerinaysa. Hadallada eeg tartankan Ismaaciil Margele iyo maaragtay Ismaaciil Margele maanta wuxuu joogaa ilaa shalay waxay tageen maaragtay Addis Ababay joogaan. Still waxay la barayaan Tajoora iska dhaaf Somaliland, Tajoora bilaash ku qaado. Still way socotaa, bal ka warrama. Xitaa maanta waxay ku dareen xitaa Xasan Sheekh iska dhaaf bay yidhahdeen. Warkaa waad maqashay maan umanaya, saa kolkaan soo galo waa inii sheegay. Jabuuti waxay kolka hore Somaliland bay haysatay soo maaha, hadda waxay ku dartay Soomaaliya, xitaa way ku dartay. Iska dhaaf Soomaaliyana, annagaa ku hayna Tajoora, Tajoora qaado. Ethiopia ma yeelayso oo Tajoora ma qaadanayso. Waa dhibaato weyn baa Jabuuti ka soo gaadhay Ethiopia aad iyo aad. Businesskeeda oo maaragtay laxanimo, businesskeeda oo maaragtay gubba laga wada qaato, maaragtay dariiqyadii oo maaragtay bawrada la joojinayo, maaragtay waxyaalo badan bay kala kulmeen. Kolkaa Tajoorana ma qaadanayso. Hadda waata soo raratay ee Berbera timid. Hami shidaalka hadda la hagaajinaya waa kililaa Berbera. Kolkaa waxa weeyaan annagu khayr baan u rajaynaa Somaliland, khayrkaasina wuu sii soconaya.
Maya Axmed, khayr bay noqonaysaa. Madaxweynaha cusubna waynu eegaynaa halkuu ka bilaabo socdaaladiisa iyo howlgalkiisa ugu horreeya.
De isaga qudhadiisa Ethiopia dabada ka riixaysaa, iska jir. Ethiopia inay ka aamusan tahay moodin. Ethiopia qudhadeeda.
Saaka waxaa hadlay Axmed, saaka waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow.
Haye.
Boqor Buur Madowna de waa nin madax dhaqameedka ugu saameynta badan reer Somaliland buu ku jiraa.
Haye.
Arrintaasuu ka hadlay miyuga.
Anu Buurmadow waan dhaliilaa. Buurmadow aad baan u dhaliilaa, waxaan u dhaliilaa waxaa ka badiyey
Waniya Axmedow ma fahmo.
odaygii Dhulmaantaa ka badi, odaygii Dhulmaantaa ka
Inaad ka hadashaanba walaalo maaha.
Axmed, aniga dhegeyso
Ukaadi walaalo.
Haye.
horta, ii daaya dee.
Haye.
Ninku markuu nin raga yahay waxa weeye wax lagu dhaleeyo.
Ku yara daaqo ku soco.
Oromo badan baa haysaa. Axmed, oromo badan baa haysaa, waan kaa baxeen haa.
Maxaa tiri?
Kaadiya dee.
Khayna waddan weeyaan, khayn waddan ma hayno.
Oromo badan baa haysaa.
Ninka qaylinaya muxuu ah? War bal u kaadi dee.
Haye, ku soco, waan tuure, waa qashin, waa qashinkii.
Ninku markuu nin raga yahay waxa weeya nin raga horta wada tuuris maaha.
Haye.
Dhaliil buu yeelan karaa.
Haye.
Dhaliilihiisa ka difaaci maayo anigu.
Haye.
Laakiin waxa weeyaan waraysi aan anigu dhegaystay, haddaan rabtaan halkan aan idinka shidayaa.
Ku soco, muxuu yidhi uu noo sheegay?
Aad iyo aad buu ii cajabiyey.
Hay.
Arrinta MMU-gu ka hadlay.
Hay.
Xasan Sheekh wuxuu yidhi MMU-ga madaxweynihii horaa soo saxeexay buu yidhi.
Hay.
Xaaladii safgarad buu ka gaadhay.
Hay.
Wuxuu yidhi dhammaystirkiisana madaxweynaha hadda jooga ayaa looga fadhiyaa buu yidhi.
Waxaa odhanayaa
Xasan Sheekhna wuxuu yidhi annaga dhulka iyaga iyo badaha iyaga ma bixin karo.
Hay.
Ma fahantay?
Hay.
Waxaan annagana soo marino, annagu aanan ikhtiyaarka iyaga ku samaysana cidinooma samaynayso.
Hay.
Haddii badda iyada ciidi iibsanayso, cidi xadaysana, annaga xadayna, annaga iibsanayna.
Hay.
Laakiin annaga kor annaga saa usoo tuban korka iyaga badda iyada laguma iibsanaya buu yidhi. Ma fahantay?
Hay.
Wuxuu yidhi xisbigii madaxweynihii horaa noo soo saxeexay, xisbigii aan u ololeynaynay buu yidhi, xisbigii aan u ololeynaynay oo maanta dalka ku guulaystay, waxaanu ku wada soconnaa buu yidhi, waxaanu ku wada soconnaa inaanu MMU-ga yagii dalkan u raadino. Cabdiraxmaanna hadduu wixii lagu wada socday diida buu yidhi, yaa uu diido, kuma dhaco buu yidhi inuu saxiixii Xasan noo soo qaado, kuma dhaco inuu saxiixii Xasan noo soo qaado buu yidhi. Ma fahantay?
Aad iyo aad. Hay.
Marka dee ninka ragii waxa weeyaan, anigu dhaliisha uu leeyahay ka difaaci maayo. Reer Somaliland baa wixii dhaliil leeyahay arka, wuxuu wanaag leeyahayna arka. Laakiin anigu saaka khudbaddaa waa u bogay.
Okay, me waa khudbad fiican, waa arrin fiican. Odaygu Ethiopiana galaangal buu kuleeyahay, iska jira. Dowladda Ethiopiana galaangal weyn buu kuleeyahay. Burmado anu waxaan ku dhaliilay arrimihii Laasaanood baan ku dhaliilay oon aad iyo aad uga soo horjeedsaday. Haddana anu Buurmadow, ilaan Buurmadow dowlad maaha, laakiin Buurmadow waa odol dhaqameed. Haddana anu waxaan ugu baaqayaa Buurmadow, war Soomaal, qaranka Somaliland midee baan odhanaya. Anugu wax kale ma odhanay. Qarankaas Somaliland horaa meel lagaaga soo dusay, midee qaranka Somaliland oo maaragtay ummadda reer Somaliland inay gacanta isqabsato ka dhig. Intii maaragtay aan odhan kari lahaa intaa weeyaan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, arrin fiican weeyaan arrinkaasina, waana runtii dee badda Somaliland laguma dul iibsanayo, ummadda reer Somaliland xasir kuma dul iibsanayo. Taas waa run. Ha, taas waa run. Wixii warkii war jiraaba cakaaro imanaya. Maaragtay Ethiopia haddana kama maqno, dowladdan cusub ee hadda timid wada shaqayn yaa ka dhaxaysa oo maaragtay si fiican oo aad iyo aad u dhow iyo maaragtay dowladda Ethiopia ula socotaa. Dowladda cusub ee hadda timid wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Khayr baan rajaynaa insha Allah. Khayrun baan rajaynayna inuu xasiq inuu noo saxeexa wax ma yeelay.
In yar baan ku darsanayaa.
Ku soco.
In yar baan ku darsanayaa. Waa ayaan dafo aad u weyn in halkan lagu soo hadal qaado Buuru Madow. Ninkaasi waa nin isagu isboqoray, waa nin isagu afku doona ka hadla. Dowladda Somaliland baynu ka hadlaynaa, inagu kama hadlayno caaqil reer, kama hadlayno reer nin xukuma. Ninkani afkiisa ayuu dowladdan rabaa inuu ku dumiyo, in aynu ammaano nidhaahno meelsan buu leeyahay, meelsan buu leeyahay, meelsanba malaha ninkaasi. Caaqilada kale ee xumaada ee waddankan ayuu la mid yahay. Waan idin baryayaa dumar iyo ragba, ha soo hadal qaadina ninka, because Buurmadow wuxuu ka yahay baa Somaliland iskaba yar, kuskushuu ku wadaa, dhibaatuu ku wadaa. Waan idin baryaya, haddaad waddankiina jeceshihiin, qabiil ninkaa ku ammaanide, please. Buurmadow dowladdeena maaha, waa caaqil, caaqilnimadiisa u daaya. Reer Somaliland oo dowlad baad leedihiin ee ka daaya.
Waayo xaas buu yidhi Burmadow horta
Horta meesha wax fikradun baynu isku dhaafsanaynaayo, waa nin reer Somaliland.
Walaal, waxaanaynu ku hadlayno
Waa qof iyo afkaartiisa, ma ogtahay, waxba inagu halkan kuma go'aaminayno.
Wixii kasoo baxaanu sheegnay. Buurmadow haddii qofku shaksiyadiisa isagu gaar u neceb isagay u taallaa, haddii isagu dalkiisa gaar u neceb yana isagay u taallaa. Laakiin anagu dhaliilaha waaba sheegno, ka difaaci mayna ciddii dhaliilaysa. Laakiin hadal wanaagsan iyo khudbad wanaagsan baa ka soo baxday. Buurmadowna runta haddaan idiin sheego, wuxuu ku jiraa ragga ugu saamaynta badan le reer Somaliland ee madax dhaqameedka ah. Haddii taa loo diidan yahay, qofka u diidan wallahi isagay u taalaa, laakiin anigu waan ogahay inuu
Arrinka Buurmadow maxaad ugu bedelaysiin? Arrinka Somaliland baan ka hadlaynay, Buurmadow ku bedelina.
Inaadan anigu khudbadii unbaa soo qaatay dee.
Maya, waa de oday dhaqameed baa hadlay. Oday dhaqameed annagu kamaba hadlayno. Oday dhaqameed dowlad ma noqon karo. Dowlad baan ka hadlaynay iyo siyaasadeeda. Taa inaan ku soconno way fiican tahay. Buurmadow waan ognahay qiimaha uu leeyahay iyo halka uu ka taagan yahay bahalkii waan ogeyn, khaladaadka uu sameeyena waan ogeyn. Naga dhaafa Buurmadow oo halkaa aan kusii socon. Anigu qudhadayda waan kasii baxaya. Thank you aad iyo aad baan Masra. Nasra, first gift, giftigii ugu horreysay adaa siiye giftiga.
Daa dhegeyso. Waxa weeyaan maaragtay Nasra, thank you very much. Buurmadow anigu kuma faraxsani sheekadiisa dhan. Buurmadow dhaliila waaweyn baan u hayaa moogta. Buurmadow uma dhaqmin si oday reer Somalilandna si qarannima ku jirto, marnaba uma dhaqmin haddaan runta sheego. Anu horeyna waan u eeday inaad dhegeysteen lifekayga, waad dhegeysteen baan u malaynaya. Ma waxaa ka guulaystay odaygii yaraa ee gala dagaalka yaa ka dhiig kululaa? Gala dagaalka waad arkaysa dadkiisa suu ugu kacay, laakiin Buurmadow dadkiisu kala jebiyey. Anaa odhan jiray nin dadkiisa cunay weeyaan baan odhan jiray Buurmadow. Gala dagaalkan dadkiisuu mideeyey.
Axmed, imika dee doodii inaga weecanne waa.
Dee inigaa weeciyey, inigaa weeciyey dee
Oday dhaqameed afkiisa ku hadlaye.
Ha.
Doodeeni inoo wada.
Ha, doodeeni noo war barnaamijka noo Umulyaas.
Caaqilada Somaliland ka mid yahay, laakiin doodeena inoo wada.
Umulyaasay, Umulyaas, dooda noo beda. War meegaag baa soo galay, ninkii odaygii Hawiyaa soo galay. Bal sugaad, warbu noo sidaa odaygii Hawiya, odaygii Hawiyaa soo galay, sugu waryaa waryaa.
Asalaamu calaykum adiga iyo hablaha duriyadda, maasha Allah.
Waa lagaa qaaday.
Horta annagu horta duriyadda inaanu sharaf siino oo baarka sare ay yihiin, horta ma laguu sheegay?
Ha, waad soo ducay hadda. Eeg war meegaag, hadda waad odayga adeerkaa wuu
Masha Allah.
Soo dhawow Maygaagow, soo dhawow inaad.
Hablaha sharafta leh, aad baa idiin salaamay.
Maygaag.
Haa walaale.
Odaygii adeerkaa wuu soo ducaystay, abaagadayaashii buu tegay, wuu soo dhunkaday. Kolkaa maanta waad barakaysantiin baan u malaynaya.
Absolutely, absolutely. Abaagidhaha si fiican baan ugu tegaynaa, anaa kuu sheegay.
Odayga Meegaag waxaan uga hela kafta ku yaqaanaa
Abaagidhaha si fiican baan
kafta ku si fiican u yaqaanaa odayga. Haye, ku soco.
Abaagidhaha ugu tegaynaa, waan la fariisanaynaa.
Haye.
Horta bun ma dubtaan, bun?
Ha, waa la dubaa bunka, waa la dubaa, malab baa waliba lagu dubaa.
Bes weeye, marka bunkaasaan dubanaynaa marka.
Bunka waa la dubaa, malab baa lagu dubaa iyo subag. Hay.
Annagu bunka iyo waxaa jira baa la yidhahda maankaal baa la isku cunaa, ma garata?
Waa annaga bunka iyaga haddaad dhandhamisid weligaa wallahi kama tegaysid. Horta eeg, waxaa lagu dubayaa subag baa horta lagu dubaa. Kolka subagga lagu dubo oo si fiican loo hagaajiyo iyaa maaragtay haddana malabku dusha lagaga dara. Laa ilaha illa war haddaa arki lahayd banka qaado keliya.
Anigu Etoobiya.
Hal
Anigu Etoobiya waxay cuntada Etoobiya basbaaskaan ugu jecelahay.
Basbaaska midmiddaa cuntaa.
Waa caafimaad wey, waa caafimaad basbaas.
Waa midmiddaa, midmiduu
Alla basbaaska xabashida jecel yahay, basbaas xabashida.
calooshuu daw, midmiduu calooshuu daweeya caloosha.
Waa caafimaad weeye.
Basbaasku jecelahay.
Ha, haddaad mawaasiir leedahay mawaasiirtana waa u dawo. Kolkaa midmiduhu aad iyo aad anigu waan haystaa imika bacdhan baa halkay taallo. Caloosha haddaan wax yar ka dareemo iyadaasaan ku tuuraa. Imika maanta iyadaa baan cunaya, waabadii xasuusay. Ku socay wara meygaagow.
Waniga maxaa ka jira Ceerigaabo, maxaa ka dhacay?
Ceergaabo dagaal baa ka socdaa laleeyahay.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Dee ciidankii adeerkaa soo hubeeyey weeyaan.
Waniga ma aqaan dee waa ilaahay kala.
Adeerkaa baa ka dambeeya dee ciidanka, soo maaha?
Nin baa wuxuu igu leeyahay, ma aqaan run yahay waxay tahay. Waa heshiis lala galay nimankaanoo reer Ceerigaabo ayagaa ku yiri doorashada intay doorashada socoto nadaaya, markaan meesha la wareegnana daantiina calanka surta. Sheekada ma maqasheen?
Hadda gabadh baa ka sheekeynaysa, Umulyaas baa ka sheekeynaysa.
Oh, okay.
Umulyaas baa ka sheekeynaysa sheekadaas oo kale.
Okay.
Haye, anu ma hubo, laakiin Umulyaas sheekadan way sheegtaa, adad waad sheegaysa.
Waa been, waa been, waa been.
Ma aha been, Umulyaas been ma sheegto.
Aniga haddaan habar jeclaa mana aaminsani, ma aaminsani, ma aaminsani.
Umulyaas been ma sheegto ya.
Nimanka Ceerigaaba iskale Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclaa iskale. Nimankaasi niman huwa shaqo kule heshiis maaba ma dalna uma ogola.
Aan ku sheego
Bal hadda maygaagaan u dhaafno.
Ood caday nimankaasi Soomaaliya ay u socdaan, been ku sheeg maayo.
Haye.
Muuse Ismaaciil. Marka ninkii Alcadaalana waa imaanayaa, soo dhaweeya Hargeysa.
Wuu yimid, wuu yimid.
Ma yimi? Itoobiya joogaa iminka.
Da wuu yimid baa lahaa, anu saan maqlay.
Muu imaanaya, Itoobiya joogaa Sabtida.
Haye.
Sabtida waa maanta, waa maxay?
Soo dhaweynaynaa, muwaadin qaran weeye walaal, waa soo dhaweynaynaa.
Haye.
Adiga hadduu dhib kugu hayaa isleedahay faji garaac. Alcadaala waa wiil aniga wiil aan ilmaadeerka ilmaadeer maxaa dhalay.
Sug food caday, bal hortaa noo dhamay food cad.
Wuu imanaya, wuu imanaya, waa leefleefayna, waa leefleefaynaa.
Food caday, food caday, bal sug ha dhamaystee markaadi.
Maya, horta Food Caday, adigu aad baad u faraxsan tahay, saddex xisbi baad haysataa mogta.
Ku soco.
Marka dadka dhani ma wada faraxsana haddii adiga baashu hashu kuu dhashay. Marka Food Caday, waxaaga iska dhuuq aad iyo aad. Oday Axmedow, annagu horta Itoobiya waan heshiinay.
Haye.
Maasha Allah, Abiy Axmed wuxuu yidhi: "Niyahow, dhibka waa idinka daynayaa, adinkuna waxay halkaa ii saara."
Haye.
Dee Axmed Madoobe dhulka mayniga dayn. Thank you, Nasra.
Libaaxnimadeeda waxaa la yidhi marka hadda ka hor bahal dugaaga maarata, dugaaga oo dhan. Bahal dugaag baa la isku yidhahdaa baa waxaa la yidhi hal bay qasheen baa la yidhi mogta.
Hay.
Ninka la yidhahdo Marka waxaa la yidhi hilibkii yaa qaybinayaa la yidhi mogta.
Hay. Hay.
Waraabaa la yidhi qaybi.
Hay.
Waraabihii wuxuu yidhi bar hasha bar buu yidhi mase bar.
Hay.
Basha bar wuxuu yidhi waxaa iskale libaax.
Hay.
Barna inteena kale mogta.
Hay.
Bahal dharbaxyaabuu ku qabtay.
Hay.
Il baa banaanka timid.
Kolka adeerkaaba ma adeerkaaba waraabuu?
Dowde, dhegeyso, Soomaalo dhan baan ka hadlayaa, Soomaalo dhan.
Hay.
Iminka marka waxaa la yaa qaybinaya dawaca la qaybi dawaca waa taqaan soo maha?
Ha.
Marka dawaca waxay tiri hasha bar mase bar, bar libaax baa le, waax mase waax, waax libaax baa le. Wixii oo dhan war odagaa iskale tay wax oo dhan. Intuu qoslay buu yidhi dawo dawo wala dawo ina waxay wax qaybin taqaanaa.
Hay.
Iminka marka anagu sida dawadii wax u qaybina soo Soomaali kii lagama waayo.
Yara sug, yara sugaa dhamaysta.
Dhamee.
Hadda.
Dawacay maxaad sidaa u yeeshaa la yiri, anaa kuu dhamaystay. Dawacay maxaad sidaa u yeeshaa la yiri.
Haye.
Halkii in waraaba ka milataan arkaya bay tiri. Hadda ninkii la oran jiray Xasan Sheekh Maxamuud, markii uu yiri ay ga baxaan 6000 askariya, meesha 10,000 askariya Itoobiyaanka ama 30 la geeye, markaasuu yiri wallaahi halkii in waraaba ka milataan arkaya inaan Abiy Axmed iska dhundhunkado.
Alla ile waa lagu helay, waa lagu helay. Meegaago, meegaago si xun baa lagu helay.
Maya, waa ogolahay, waa ogolahay, waa Dawaaqdaas waa qaadanaya, waa ogolahay.
Ay. Hay.
Hadda ka hor fiiri taariikh hore waa 1900kii.
Hay.
Axmed inaa maqashay kala ma aqaane, baa gabay baa jiray oo wuxuu leeyahay gabaygaasi gaalba gaal ima dhaabee gaalkaygii galbeed oo wax sidaas ma maqashay gabaygaas?
Ha.
Ya.
Waryahe.
Meeshaan abagedha lagama maarmayo.
Adeer abagadaha kolka horeba dee adu abagada iska hayden, iniga unbaa maaragtay iska diiday, la abagadaha ka qayb baad ka hayden mogtahay.
Marka reer Somalilandna wax la walaalayaa soo dhawaada.
Hay.
Gambarkaasaan ku wada fadhinaa haddii baasha waxaa hadda kor qolaa doon raacday baa layidhi Axmedow.
Hay.
Doontu marka laba dabaq bay ahayd mogta.
Hay.
Kuwii koraa biyo la-aan ku dhacda mogta.
Hay.
Marka war biyaa rabnaayo, waxaa layidhi biyo ma hayno, kuwii hoosey la hadlayaan mogta.
Hay.
Waa inaad doonta hala duuliyo.
Yidhaahdo maygaagow.
Haye.
Soomaaliya waxay iska martido wax iska siisaa jira iyo waxaysan iska Martin wax iska siin.
Haye.
Magacaaba gadha annaga iska leh, Itoobiyana annaga iska leh, wax martiyana kama ogolin. Waxa weeyaan annagana marna annagana dhudhukada, marna iyaga dhudhukada. Markana dhunka weydaana 30,000 baan soo gelinaynaa. Annagaa odhanayna wiilkii direed wee maxay ay tahay meesha noo joogay, annagaa odhanayna 30 geli, 30, 30 geli.
Wafood caday hadda carabtii ma ka soo laabatay?
Magaca dhiga bagadhaana waa kugu hay, waa idinku haysanaa, idinka maxna idinka siin mayno.
Okay, and Megag.
Haa walaal.
Djibouti iyo way isku dhaceen baa laleeyahay odaygii adeerka. Djibouti maanta Addis Ababay joogtaa. Warka ka soo baxay hadda anu aan kuu hubo, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi Ethiopia iyo Soomaaliya, kolka hore Somaliland bay haysteen, Somaliland iyo Soomaaliyadaaba iska ilow, anaa dikad ku hayo la yidhaha Tajoora. Maaragtay way kala furteen Xashiqi, way kala furteen odaygii Djibouti. Maxaa ka haysta war haydu?
Maya, horta ninkaani baahi badan buu bahaladan dekada u qabaa.
Hay.
Baahi aad u fara badan oo tii midii Laamu waa la dhameeyey.
Hay.
Asagaana loo dhameeyey, ma garata?
Taa wuu ka shaqaystaaba hadda.
Ha, marka niyo baahi badan buu wuxuu rabaa dadkaan oo dhan isku jabiyuu rabaa, ma garata?
Dee Djibouti ma rabto.
Maya, dee Jabuuti nolosheedu waa Ethiopia, nolol kala ma jirto.
Dee hay, hadda taa dacwadaas uu joogaa wasiirka arrimaha dibadda ayaa jooga hadda Addis Ababa.
Wuu samaynaya, waan ogahay Ismaaciil dantiisuu wataa.
Hay.
Annagu haddii uu taa u qaato la iska kaaya daayo, annagu dee thank you asxantu baanu leenaha, ma garata?
Hay.
Annagu meeshaan is cayrsanaynaa, xoogaa yaroo inaan is cayrcayrsanaa noo hartay oo iskala reebno. Niyo waa iskala reebi weyna, ma garata? Muddaa iska daba ordaynaa.
Hay.
Marka labadan qolo inay qola weyngarayso weeyaan.
Waa labada qolo waa kuwe? Axmed Madoobe iyo Xasan.
Axmed Madoobe group, Axmed Madoobe dee ilaayo hadda ilaayo Ceergaabay ka dagaalamayaan, ma garata?
Waree, Axmed Madoobe waa dowladeed, ninkaas waa dowladeed.
Dagaalkaani waa isku xiran yahay, ma garatay? Nimankaana dalka inay qabsadaan bay rabaan.
Hadda Axmed Madoobe nagu diri rabtaa hadda imika xagga Axmed Madoobe Ceergaabada keentay. Axmed Madoobe Ceergaaba ma joogay, haye.
Dhegaysa, daadaa kuu sheegaya, hubkii daraadu halkaa ku qabsaday already waa la soo geliyey, Sool baa la keenay, been kuu sheegi mayo.
Haye.
Marka waxay leeyihin waa qabsa, ha qabsa, anigu I don't care.
Ma horta iniga ay soo qabsadaan, horta Hawiye ha qabsadaan, kolkaasay noo imanayaane.
Waayahay, waaye.
Horta Hawiye meesha ha iska ridaan Daarood ku kolkaa dabadeed Daarood annagu saa loola dagaalamo waa naqaanaa bogta.
Maygaaga ma kala adkaad baa hadhay. Indhahaygaa waxaan ku hayay ciidankii diyaaradaha lagu guray la geeyey meeshii la odhan jiray Raskamboni, oo ina la qabqabtay, ina la laayay, inina carato Kenya gashay. Arrinkaa waxaa ka ceeb badnaa, ragga waaba laga adkaa, arrinkaa waxaa ka ceeb badnaa inta la soo aruuriyey oo biyo iyo loo qaybiyo badar, oo markii la yidhi ma dheregteen, ha istaaga meeshii uu diyaaradaydi kasoo diyaaradaada ii wadnaa, diyaaradda raaca, ninkii meesha ka soo
Taga. Ogaadeenku wallahi waxay ciyaareen yaab.
Waa dee raggaa arkaysa, eeg foodcadee, raggaa arkaysaa.
Ka dhicin baa meeshii ka dhacday.
Waraa nimanku way nagu dul, ogaadeenku way nagu dul ciyaareen saaxib.
Raggaa dhalinyarada arkaysa, kuwa ciidanka wataba intuba ogaadeen wey, soo ma ogi?
Kuwee?
Kuwaan la soo celinayo hadda meesha waa ogaadeen.
Maana waa Hawiye, annagana waali.
Wallahi waa hal hawiyaa ku jiray.
War waa wada Hawiye, iga dhaafniyo.
Nagu soo celinina.
Waa Hawiye, ogaadeen kuma jirin, ogaadeen beena ka sheegin.
Maya, horta hawl baa soo socota, dhegeyso. Golaha wasiirada guddi baa loo sameeyey arrintan. Ninkaani 14 sano magaalada Kismaayo 5 kilomitir kama bixin. Waxaa lala yaabay sidee buu u tegey 260 kilomitir bay meeshaan u jirtaa, gawaaridan sidee meesha ku geeyey?
Soo meesha isagu ma xukumayn.
Dee u kaadi walaale, maaha xukuna, Al-Shabaab buu soo dhex maray.
War Al-Shabaab ma soo dhex marinay, maa ka dhaafniyo baashniyo ninkan Al-Shabaab iyo wuxuu soo maray mane.
De wax saxan ku
Thank you, Omolias. Waa ninku Al-Shabaab uu soo dhex maray ma jirto, ninku adeer wuu isdifaacay, xinihiisuu banaankaa soo dhigay adeer, runtaas sheeg, runtaan kuu sheegaynaa, ninkan xinihiisuu banaankaa soo dhigay, ha eedayn oo Al-Shabaab iyo waxaa ku eedayn ninkan.
Ninkaani Al-Shabaab buu la shaqaystaa.
War Al-Shabaab lama shaqaysteen, ninkan Axmed Madoobe waa Al-Shabaab buuba ahaan jire, hadduu rabo inuu la shaqaysto Al-Shabaab in yar bay u jirtaa, hadduu rabo wuu geli lahaaye Axmed Al-Shabaab la kolku hadda inaga adkaaday baad Al-Shabaab uu la shaqaystaa leedahay. War waxaan
Marka hadda dee waaya, dowladdu hadda go'aan bay ka soo saaraysaa. Sidii loo galay meesha la yidhaahdo Maqal oo kalea loo gelaya, ma garata?
Laa ilaaha ila Allah, ma waxba hadda miya? War ugaalidii baad Kenya ka dhamayseene, ugaalidii baad ciidankiina soo kuwa ugaalidii Kenya ka dhameeyey gorgor aad lahaydeen.
Ciidan nafla meesha ma joogno, droonkii hadda la aadayaa meesha.
Laa ilaaha illa, war adeer, adeer.
Laa ilaaha illa Allah. War waa fashilanteen, waa fashilantay Xasan, waa fashilmay wallahi.
Adeer, adeer, meesha waad ku fashilanteen.
Aniga ninka dhintay kama nixin, ma fahamtay? Nin maxbuus soo la qabtayna kama nixin. Hadda waa xaalad dagaal baan wax ka aqaanaayo, SNM baa ay dhashay, laakiin waxaan ka nahay ragga wixii noolaa inta loo yimi oo la qabqabtay oo raashin iyo biyo la siiyey, iyagoo bakbakteeyada ciiday ku aasnaayna ku dhuumanayeen, inta la dhegiyey walaalow, inta diyaarada farbaalle lasoo hordhigay la yiri fuula, waxba idin yeeli mayno, ninkii meesha idinka keenay ku noqda.
Maya, ceebta ugu xun waxay ahayd ciidanka Kenya say ula dhaqmeen, yani ina sharaf loo yeelaa, sharaf xitaa looma yeelin.
Laa ilaaha.
Kabaha inta laga saaray, kabaha iyo cagaa ku lugeynaya, ka war.
Kusoo qaadin malaa duba u dambaysaa Xasan Sheekh.
War adeer, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh.
Nool yahay. Daaroo dambe haweysan.
Adeer, haadha Daarood dambe ma haweysanaysid, Axmed Madoobe dambe horta ma haweysanaysid. Axmed Madoobe wuxuu yahay horta wuu iscadeeyey. Xasan Sheekhna 7-daa kilomitr buu xukumaa adeer, 7 kilomitr.
Daarood, eeg, Daarood waa isgelaynaa, ama ha naga adkaadeen ama waa ka adkaaneen.
Soo kuwa inaga adkaadayba ma adkaan ka dambaa ku hadhay.
Waxaas weli wey, weli wey, ciyaar waa geli dambe.
Halkeed ku nooshahay soo ka laga adkaada ciidankaagi mar hadday
Maxaad ugu soo daraysaa arrimaha Somaliland Soomaaliya? Habeen jeer waxaan ku idhahdaa, walaalay, qalad bay kugu tahay, sharaf darrana way kugu tahay in aad arrin adigu aad nasasho ka daysid. Imika waxaad ka daysaa odaygaa dhukanayay ninkaa muxuu ahaa Abi Axmed, in aad ka Jirto in Somaliland la wiiqayo. Waxaad leedahay Daarood baa soo gelay. Daarood hadduu quwad hayo xilli horu soo geli lahaa Somaliland.
Aad iyo aad.
Somaliland waa dowlad adag, waa dowlad iyadu habeenkaydaa soo haweysan karin. War hedha reer Soomaaliya oo amba Daarood ahaada, amba cidda doonta ahaada, amba koonfur shishe ahaada, amba koonfur dhexa ahaada, bal car ha soo eegina Somaliland, idinku is eego oo danihiina qabsada. Had iyo jeer waxaan ku dhahdaa meegaago markaad ka hadlayso Soomaaliya, Soomaaliya ka hadlata, Soomaaliya kasoo jeeda walaalo. Somaliland ha soo fargelina. Waxa lagu kari laayay maanta reer Jabuuti iyo reer Soomaaliya, car waa kaase halkiina ku ekaada oo tiina ka hadla oo ha soo fargelina. Markaad leedahay dekedaha already muxuu ahaa inta misaa wax ka badan bay soo ayay soo leexisay oy Berbera keentay Ethiopia. Ethiopia danaheeda iyadaa wata, hal dekadi kuma filla, labana kuma filla. Soomaaliya hadday ka eegansana anagu danii muraadka malihin, haddii anaga qayb naga iibsanaysana danii muraadka malihin. Waxa haddaba idin dhibaya ee markuu Xasan u saxiixayo wuxuu doonana ay mubaax u tahay, laakiin anagu dan reer Somaliland nahay, anagoo ah dowlad waad og tahay inaanad 10% aad uga jirin, aad uga soo jeedaa tahay.
Okay,
Waxyaabaha fahmi waayaa waa taa.
waya Fadxiyey, laba Sug, sug, sug.
Fadhiya. Fadhiya, fadhiya, fadhiya.
Hada sug, hadda gabadhu su'aal bay
Ninkan horta fadhiya, horta si waree gabadha malahan maadeerkana fadhiya. Ninka markuu saa usoo qabsadayba Somaliland ba isku qaaday. Aniguna waxay noo siyaasado markiiba ninka waa fahmay, badana waa ku arkay. Markiiba isaga ayaan galan daraq baan idhi Xasan Gurguurta siyaasadiina waan kala jiheeyey. Adi maxaa noogu soo furfuraysaa teena u gelinaysaa toodii oo fashilan bay baynu wadnaaye.
Maya,
Kaas danii muraadka malihi walaala.
Fadxiye, hal su'aala.
Marka muhiimku waxay tahay
Maya, hal su'aala Fadxiye, su'aalo fiican bay weydiisay. Horta Somaliland waa dhul adduunka ka mid ah, adduunka dhanna waa la falanqeeyaa. Russiaanu falanqeynaa iyo meelo ka fog fog iyo Syria aan ka hadlayna. Marka horta Somaliland dee ha ka dhignina meel no touchable, waa laga hadlayaa, it's okay. Laakiin laba arrimood iiga jawaab. Sug, sug, laba arrimood iiga jawaab. Mid, guddoomiyaha aqalka sare Maxamuud waxaa la yihahdaa, waa nin reer Somaliland, waa Soomaaliya guddoomiyaha aqalka sare kow Axmed Xaashi baa la yidhahdaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa nin reer Somaliland.
Tabanima adigu shaqaale aad qoratay baad sheegaysaa nin.
Hadda sug, hadda gabadhaas ay jawaabtay ninka maxkamadaha haysta.
Waa dee shaqaale shaqo kuu soo doontay.
Fiiri, waxaad ku leedahay 36 xildhibaan baa meeshan kuu jooga.
Ma matalaan Soomaaliya, Somaliland ma matalaan.
Inay matalaan
Halka ugu fiican baan ku sheegayaa. Halka ugu fiican baan
Qabiil bay ku joogaan, qabiil, Axmedow, qabiil bay ku joogaan. Waaya, taa waa qodob. Qodobka labaad, Fadxiyey, shirka Nairobi ka socda miyaad arag? Nairobi horta shirka ka socda maad aragta oo hadda socda right now? Labadaa qodob ka jawaab.
Anaa kaaga jawaaba si fiican oo kaaga jawaabaya.
Maya, shirka Nairobi ka socda
Qodobka had iyo jeer reer Soomaaliya isku qaldan.
Maya, adoo
Kaa dhinaceediyo horta kaa dhinaceediyo ugu horeysa ee ugu muhiimsan had iyo jeer aad raba inaad fahantaan. Saboortay dhegeyso walaalo. Arrinta had iyo jeer aad kusoo celcelisaan baasaboorkayaga baad tidhahdaan, reer Somaliland baa jooga baad tidhahdaan. Waxaan laysku haystaa muxuu ahaa meegaaga waxa weeyaan Soomaaliya mar hadday leedahay waynu wada jirnaa. What you don't understand is, waa inaad wax la qaybsataan Soomaaliya, soo maha? Annagu ilaa maanta aqoonsigayga helayno, wax alla wixii danahe nagaga xidha Soomaaliya, it has to be must negotiate with you guys. Way qasban tahay taasi, wato laga wada hadli kara maaha. Haddaba negotiationkiiba idinka oo dhulka kala yaala aad rabtaan inaad dowladnimo noo sheegataan, annagu full dowlad ah. Ma fahamtay? Marka odaygaa ina Xaasho guriga sare idin fadhiya, boqolka shaqaalaha idiin jooga, waxaad fahamtaa inay tahay wixii isku jiray oo weli la kala qaybinin. Marka insha Allahu sida ugu dhaqsaa badan baynu kala baxaynaa. Reer Soomaaliya waxaad fahamtaan xuduud baa inoo yaalla walaal, amba jeclaada amba diida amba doona. Xuduudkaana ciddii kasoo tallawda Soomaaligu tallawda waa caadi, laakiin ninkii askarnimo kasoo tallaaba waa ogtahay waxa ku dhaca. Al-Shabaab baad ka hadashay, Al-Shabaab idinkoo dhan bay idinku dhex jirtaa walaalo. Daarood iyo Hawiye marka la yidhahdo iyo Raxaweyn waad u siman tihiin, qof idinkaga jireen populationkiin oo dhan ba walaalo ah. Haddaba taasaad nadiifin lahayd oo intaad focuska saaraysaa Somaliland. Somalilandna maanta la kala baxay, adduunku u aqoonsado inay Somaliland iyo Soomaaliya kala tahay. Taa hal igama shaqaalaysiin unless you have to labadiga dhan kubadda mooyaane, may fahamtay? Marka taasi waa taa. Shirar kalena waxa wax ka socdaan halkaa. Daarood waxaad ogaataa wixii lacag adduunka ahaa wuxuu ku bixiyey inuu Somaliland burburiyo. Maalintuu Maraykanku imanayay muxuu ahaa badda Berbera wuu kari waayey walaalo. Maanta waa jabhadeyn halka aad leedihiin muxuu ahaa meesha Ceerigaabo la yidhahdo, meesha Ceerigaabo la yidhahdo majoritiga waxa iskale Ahaa dadka Isaaqa la dhacdaa wayna degan yihiin reerka Warsangeli in yaroo Dhulbahantay wayna degan yihiin. Hadduu haddaba dagaal ka dhaco, waa bariga fog ee waddanka Somaliland. Hargeysa dagaalku kama dhacayo, may fahanteen? Dowladda adag ee Somaliland ka taagana fog galbeed iyo bari toona wax laga yeeli kara maaha. Iyagu hadda intaa fahmi lahayd reerka Soomaaliya oo meel dheer baad gaari lahayd.
May, waa fahamsanahay, waa fahamsanahay.
Haddaba walaale, ciddii u shaqaysa maya ee shirarka badan ee walaale ka socda Somaliland waxba lagagama qaadi karo. Maxaa lagu samayn karaa haddaba maanta? Muxuu ahaa bariga fog waxaa ka dhacda walaale in Daarood baa labada u baahnaa, muxuu ahaa bisnisyada uga yimaada Berbera uma u baahnayn Isaaqo. Annagu kama maarana Dhulbahanto, waa reer Somaliland. Dagaalku wuxuu ka dhacayaa waa albaabkayagii. De qofku albaabkiisa inuu soo xidho uma baahna, laakiin Soomaaliya weligeed waxay ku jirtaa dagaalkaa, soo maaha? Haddaba waxaad fahmaysaa meygaaga walaalo, waa haddii ay islaamina iyo midnimo jirto dhibaato anuu kuma rabo, laakiin adugu waxaad halkaa caawa usoo gashay inaad iga dhaadhicso Somaliland ma jirto. Taasi walaalo ma dhacaysa e aynu ka wada hadda. Haddaad Soomaaliya ka hadlayso anigu waan kuu daayay, ma soo dhex gala xitaa, laakiin Somaliland qofka inaanu ahayn waa qalad.
Maygaago soo gaab walaalo gacale, laba kalmo ugu daray weliba soo gaab. Maygaago laba kalmaa weliba kugu daray. Horta gabadhaas warkii waa dhamays.
Waa sax.
Malena waa u dhigta.
Aad iyo aad.
Xaqiiqadana wallahi way ka waranta runta haddaan idiin sheego.
Waa sida.
Laba kalmoon baan ku daraya aniguna. Horta shirka Xogogaal baan ka ahay Addis Ababa ka socda. Shirka Nairobi baa leeyahay, cafwan. Shirka Nairobi ka socda waa shir Daarood weeye.
Sax.
Shirka Daarood ee halkaa ka socdaana hadday iyo idinku isleediin, wuxuu nin baa wuxuu yidhi, war maaragtay buu yidhi, maxay tahay, maaragtay buu yidhi, rodolkii timiraha ee halka dhigu, war ma arag buu yidhi. Kii kale, war aniga rodolkaygi maatu caano jilaal buu camba, war anigu ma arag, adna ma arag. Haatan haddaa isleedihiin waxaa loo shirayaa Isaaq baa loo shirayaayo, iyagaa lasoo dhammayn doonaayo, dekadihii baa la qaban doonaayo, Xasan baa waxeli doona. Haddaa isleedihiin idinku waxba ma ogin, annaga waxoga, annagana waa naloo shirayaa, idinkana waa la idin shirayaa. Xaqiiqadu waa taa, idina waa la idin shirayaa, annana waa naloo shirayaa. Loo shiraayo yaad u shiraysaa.
Sax wey.
Taasu waa qodob. Qodob intaan aqaana food cad baa la yidhaahdaa, kama gabo.
May, waa runta, dhegeyso food caday.
Mid kalena waa kuugu daraya.
Haye.
Odayada halkaa jooga ee lacagta qaata baan kuu sheegaya. Odayadaas waxay meesha u joogaan, hiil bay u joogaan Hawiye. Waa raggaanu islahayna ku dhibca badsadaan oo nimankaa qaraxa lala baraystay yaan loo dowladaynine. Maxay ahayd ha ugu ridaan codka maalinkaysa soo taagtay xagga iyo xagga lagaga yimaado. Codka ha ugu ridaan nimankii aan islahay inaanu hiil tal halkaa u fadhiisinay. Inaad nagu caydaan oo aad anaga nagu canjarbaysaan oo tidhahdaan idinka oo dowladayada ku xaqirtaan haddaad noogu abaal guddeen, horta taasi waa nasiib xumo. Waxaanu habaaraan uga hadlo, waxaan idhi anoo la hadlaya dadkayga reer Somaliland ayaan waxaan idhi, ninka maanta Xamar doonaya uguursanaa tahaye, adigaa dalkaagii ka tegay dowladda lahaaye, duda reeradaa yuururaan cidi ku doonayne, adaa lagugu dili koonfuraan cidi ku daynayne, cid ku duubta adigaan helayn iyo dadkaagiiye, goortii aad dunkaacada urtaa lagu dahaayaaye, dadku waxay isweydiin adigu duulka aad tahaye, dub waxay ka soo heli mar hore doolinaad timiye, baroordiiq inaad naga heshaa diif bay kaa tahaye.
Waryaa balaaya ku qabsatay.
Haddama fahanti, baroordiiqna inaad naga heshaa diif bay kaa tahaye, damiir laawa inaad tahay caqliga dooni laga saaray, dalkan hooye kuwii joogay baa dunyo kaa badane, lama dilo lamana duudsiye, waa dad caadiyahe, darajooyinkooda garbaha lagu daliigaaye.
Wow.
Hadda gabay dheer oo maxay tahay saddex mareegoodaan ka tiriyey, halkan kama wada shubi karo, waa barmiidiye.
War hablahan reer Sheekh Isxaaq iskama celin karaysid, Megaagow, Megaagow.
Marka waxaan sheegayaa adaan kuugu hiiliyey, hiiltal bay halkaa u joogaan, inaan nimankaa qaraxu baraysta maalin walba loo dowladoon bay halkaa u joogaan. Idinna wuxuu yidhi doqon buu yidhi saaf caro loogu ridaysa barsiimo moodo. Annakii baan leedin waan weliba annagii baa nagu curyaaminaysaa intaan soo ragga soo gaadhsiiyo kusoo dhisa. Marka waan ka baxay, hadduu caqligu intaa idin siiyey, war dumar oo ah iyaga isku dhufta.
Aad iyo aad. Meel fiican baa dhigtay, meel fiican baa dhigtay. Anaga Axmedna u banaynaynaa meesha.
Food cad, thank you, wallahi bilahi mayaab.
Food caday, gabay qaybalana waad ku gabayday, sax weya. Horta gar baad u leedihin, waxaad sheeganaysaa oo dhan gar baa u leedihin, waa sax wey. Gabadha walaasheega hoose Fatxi waxay tiri Dhulbahante kama maarmanay. Marka ii dhamaystir maamaada adaa abwaanada he food caday. Waxaa la yidhi ruuxaa jeceshahay wuxuu jecel yahay maxaa la oran jiray? Food caday, maamadaasi maxay ahayd?
U dhamaystira, Soomaali ma garanayo isagu yidhi.
Baan iska ahay.
Ya.
Annagu
Ruuxaad jeceshahay, ruuxuu jecel yahay. Nimanka haddaad jeceshihiin, nimankiina anaga jecel yihiin, maxaa talaa marka?
Ruuxa waxa weeye.
Jacayl lagama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa xayndaabka ama xuduudaha Somaliland ciddii
Gacanta ma
Fadxiyey, nimanka kama maarnaa mogta waa aday.
Somaliland kama maaranto, waa dadkeedii. Ma jacayl lagama hadlayo, walaalo.
May, jacaylkaas
Xuduudkii Somaliland waa ku jiraa.
Adaa waxaa tiri kama maarno.
Taasaan ka hadlaya anigu.
Dee xuduudda eeg, Somaliland bay ku yaalin de saalsaan ham looga maarmayno, waa waddanka Somaliland bay ku taal.
Ma hadla anigu. Hadda waan wada salaamay.
Degmo, soo dhawow. War degmo usii daaye.
Hadda waa usha Daaroodku isticmaalo oo dhulka ku xaqiiqo.
Hay.
Waxa weeyaan imika Dhulbahantaha waxaa loo soo kiciye waxa la Somaliland baa ictiraafkeeda soo dhow iyo Dhulbahanta ku kiciya. Waxaana imika la ogaaday inay Laascaanood jirtiyo in kale miya meel laga hadlayo miyaad aragtee?
May.
Waxba uma noqonayso Somaliland Dhulbahanta weligiiba. Hadday xataa markay hagaagsanaydna cidina may hadal hayn jirin inay cidi ku nooshahay.
Sax.
Marka adeer, waxay ogaadeen maanta Dhulbahantihii iyagoo madhay oo hoogay oo magaaladoodii ku dumiyey oo ay baaba'day oo sixir bararu ka dhacay oo meel ay wax ka helayaa jirin, inaanay cidiba u ogeyn oo cidiba hadal hayn Somaliland tasaa loo duuranay jirto. Iyagunba wax isyeela, anaga waxba nama yeelin. Magaaladii kharashku nagaga baxay bay dumiyeen. Iminkana magaalada godonkay ku jirayaan. Warsangeli haddii isdhaqdhaqaajiyana dhulku waa dhul reer Sheekh Saxaaqa marka runta laga yimaado. Awowayaashay baa ku aasan. Sheekh Saxaaq Sanaag buu ku aasan yahay, Xiisya Mayd buu ku aasan yahay, anuukaan ka soo jeeda halkaasuu ka aasan yahay awalkii. Waxa yaala waxay naga bedelayaan ma jiro. Caalamkii ilaa Maraykanka maanta, Axmedo, waxaa jooga saddex nin oo ka socda Donald Trump. Dowladda Donald Trump saddex nin oo ka socda waxay ku jiraan hoteelka la yidhaha Mansoor. Waxay usoo bandhigayaan waxa la yaala wuxuu Maraykanku ku ofargaraynaya Somaliland bay madaxweynaha cusub kala shaqaynaya.
Aad iyo aad.
Laascaanood laga sheekaynaya miyaad maqasheen?
May.
Waxaan u noqonay ma jirto. Waxa weeyaan waxa la yidhaha issuega waxa la yidhaha local issue, waa conflict issue.
Aad iyo aad.
Maraykan baa waagii bari wax ka dhacaan, Maraykan waxba u noqda. Somalilandna Dhulbahanta waxa uu sameeyey isagunba wax isyeelay. Somaliland waxba mu yeelin. Iminkana waa la khaldaye markay arkaan cididay taagan yihiin, iyagunba hubka dhigi ama way soo geli ama qaraar baa la siino ka dareera loo dadka meesha kusoo noqdaan. Marka ninka issue ka dhigay Dhulbahanto waxba ha ku daani. Somaliland way dhaqaaqday, caalamkii waa noo diyaar. Wax meeshaan deganay waa meesha adduunku doonaya. Baabalmelda albaabkeedii baanu saarannahay. Soomaalida kale waxba laguma falaya, taayadanba wax lagu falayaa. Kii isagu tiisa ka boodaya aan dhisanayno ayoomandiin ilaa iyo inta ay ka dhacayso suurtu sidaa iska aho wadaad jeclaatay.
Waa run.
Wax lagaa bedelayaa ma jirto cid kalena.
Salaamaya Axmed Bashiirow, waa idinka sii baxaya iyo gabdhaha iyo wiilasha qaayaha leh.
Hay hay, food cad, waan ku salaamay aad iyo aad, jazaaka Allah khayr.
Waa la xirayaa, maxaa
Annaku waxaanu taagan.
Maxaa tiri waraa Megaag? Megaag, maxaa tiri?
Waxaa la xidhayaa buu yidhi.
TikToka waa la xirayaa, soo moog 19-ka.
Lama xidhayo.
TikToka lama xidhayo oo Donald Trump baa diiday.
Lama xidhayo. Donald Trump ma ogole. Donald Trump halkan aan ugu TikTok baan ugu ololeynay, way talking about.
Ma maxkamad buu maray waxaan.
Ma jiro warkaas, ma jiro warkaas. Waxaan high court baa jira, moogtahay ma Maraykanka.
Donald Trump baaba yidhi waaba meel quraato warkayga laga gudbiyey.
Ha, meesha loogu ololeeyeyba TikTok baa Donald Trump way talking
Adigu alaa kulli xaal aabka kale, aab kala jira, aabka kale soo degso, ma garat?
Ma degayno ku kale, TikTok baan haysanayna anagu.
Adigu
Ha, anagu TikTok.
Meelaad ka bejeriso iska fura adigoo falawo kor hesho.
War degmoy, wax salaamaya, wax salaamaya degmoy.
Waryaa waan
Waxaan ku salaamaya, adna TikTok iska samaysa, ad waxaa ka dhigata waxaa le waxaad soo ururisay oo dhab ka sii dayso.
Ma anuu Somaliland madaxa ii saaran tahay, waa Somaliland waa jeclahay.
Annaga Somaliland waanu tashanay.
Somaliland baan ahay.
Soomaalida indhaheedii baanu nahay, midixdeedii baanu nahay, caqligeedii baanu nahay. Annagu waanu tashanay, arrimahayaga annagaa dhamaysana. Xisbiyo mucaarida waan isbaanis ereryanaa, haddana waanu heshiinaa.
Sax.
Saas sax sax.
Waan iscaynaacay iyo tii u dambaysaan halkaas soo dhigna marya dhigashaad boysa marka qaarkood inaan matalay, haddana caadi baan noqonaa. Hudheelka marka joogna shaaha waan wada cabnaa.
Allah idin sharfo.
Alo, asalaamu calaykum.
Ya, markaa Somaliland way dhaqaaqday, nin walaba naftaada u qabsanaysa unu qabso taaseed.
Calaykum assalaam.
Waxaan.
Caawa Twitterkii Somaliland iyo Maraykan iyo Trump baa haysta adduunka, jaraa'idadii adduunka u weynaa waaweyn ugu waaweyn ee caalamka ah waxay hadalayaan ictiraafka iyo hawshiisa. Marka waxaan ku leeyahay boqolka cishee soo socda waan ku darayaa buu yiri Trump afhayeen oo hadlay. Waxaan ku daraya Somaliland fideogii waan yaa kuu soo diray markaan soo ururinay warkii soo habaynay wixii Twitterka aad waxa u haysta Somaliland iyo Trump iyo Maraykanka.
Hay.
Guul baa leedahay, xaggii kalena way ka socotaa, heshiisku waa meeshiisuu taagan yahay, imkaa laga hawlgelaya. Dowladdii Cabdiraxmaan Cirana waxaa la caawa jawaab ay u dhiibtay, jawaab u dhiibtay dowladda Soomaaliya.
Hay.
Tii gooni istaagga iyo qarannimada Somaliland waa mid muqadis ah.
Hay.
Maantana wasiiradii magacaabay, hawluhu waa isku dubarayaan insha Allah. Ninkii madaxweyne Jabuutina warkiisa waad haysaa, aad baa loogu kacsan yahay. Kacdoon baa ka socda qabanqaabaha xagga caalamka sida Yurub, Maraykanka iyo meelo badan iyo gudaha dalkaba. Waxaan umaleeyaa cadowgeeni waa jabay. Inagu waxaynu laakiin Ilaahay insha Allah rajaynaynaa inaanu Geeska Afrika horumar iyo barwaaqo iyo bashbash uu ku noolaado, isdhexgal iyo wax wada qabsi.
Aad iyo aad.
Dawarka waa aad baan ku salaamaya videogan ku
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay Ilqare, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Dowladda cusub waxaan ugu ballan qaadaynaa inay ka soo qayb galaan Donald Trump caleemasaarkiisa, Ciro inuu ka soo qayb galo. Communityga reer Somaliland ee degan America, war nimanyahow dhaqdhaqaaq sameeya, dhaqdhaqaaq sameeya si uu uga soo qayb galo Ciro caleemasaarka. Inaad communityga reer Somaliland meel kastood joogtiin, Minnesota, Denver, Columbus, Ohio, waa meelaha ay ku badan yihiin communityga Somaliland. Reer Somaliland oo communityga muxuu faa'iido leeyahay maalinka noocan oo kale haddaad nooga faa'iideynin? Ha, maalinka noocan oo kale waa laga faa'iidaystaa in la casuumo Ciro, maaragtay, dowladda Maraykanka weydiista Donald Trump. We talking about community. Community iska hurdaan leenahay, moogtahay? Community hurdaan leenahay, moogtahay? Wallahi billah, community tafa ma lihin. Daarood community tafay leeyihin, annagu ma lihin community wada hurdaan leenahay annagu.
Waa runta wallah.
Daarood waa taf. Imika hadda Daarood meeshii joogmaa way keeni lahayn waxay rabaan iyagu, laakiin annagu kuweenna mooy wax dhow lugaa haysta.
Axmed, waxay meel quraatoon ku badan nahay baan jirinba, meel kastaba in baa ka degan, in yaroo kooban.
Dee haa, imika Minnesota oo kale way degaan reer communityga Somaliland, Denver way degaan, Columbus, Ohio aad bay ugu badan yihiin.
Annaka imika qaar baa jira Washington DC, waxaa la yidhaahdaa Somaliland Strategy Community baa la yidhahdaa Washington DC.
Dee aawey, halkay joogaan? Dee waa inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, waayo maalmaha
Aniga waabaan u diray, waxaan leeyahay casuumad u diray madaxweynaha ayaan ugu diri.
Farxiya hadlaysaa, waa Farxiya
bal u dir haddaad haysid, maaragtay, madaxweynaha in casuumad loo la casuumo, maaragtay, Donald Trump caleemasaarkiisa loogu casuumo, u dir degmo, maaragtay, haddaad haysid emailkooda u dir.
ya Farxiya
Ama waa la xidhaa kontaagoodan haya, hadday kari karaan balaan u sheegi, laakiin
Axmedow, Farxiya degmaa
Fadxiya waa degmo, Fadxiyana way ku jirtaa, way ku dhegaysanaysaa,
isaga laftiisa soo haleeli karayn baan u malay Ciro.
igu salaam, igu salaam. Waxaad tidhahdaa waa ka baxayaa, waa ka baxayaa, igu salaam.
way ku maqlaysaa degmo, wuu ku salaamayaa Hilqan.
Waxaan sameeyey 4 week oo fideoyo badan baa sameeyey oo Twitterka oo aan isku kabay calanka Somalilandka, Maraykanka iyo Trump. Fideoyadii ilaa 50,000 baa daawaday oo Maraykana komitiga ka bixiyey. Dagaal noocaasoo diblomaasiyadda baan waday, insha Allah waa guulaysanaynaa, meelo badanna waa ka wadaa.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay Hilqan, aad wuuna salaamaya Hilqan, wuuna salaamayaa degmo
Waan ku salaamay.
Fadxiya.
Oo Hiil Qaran, maasha Allah, salaamay walaalo.
Haa, Hil Qaran weyn. War haya, iska seexadda, waqti baad joogtiine, iniguna waqti baad kulle joogtiine. Haya, ku socda.
Hiil qaran ku jooga.
Anigu udhadaydu waxa ii hadhsan 10 minute ba, 10 minute waan sii wadaynaa, 10 minute ka dabadeed annagu waan iska sii bixi, maaragtay.
Hargeysaanu nahay aniyo
Hiil qaran waa ku degan yahay, Axmedow. Hiil qaranku waa ku jooga.
Hargeysa jooga.
Ah.
Waxa weeyaan
Aniyo Hiil Qaran baa Hargeysa.
Fadxiyan Hargeysa joogtaa. Waxa weeyaan haddii maaragtay communitygu aad maaragtay haysiin telefoonadooda iyo emailadooda, war bal dee maalinka noocan oo kale waa laga faa'iidaystaa. Maalinka aad iyo aad inaan uga faa'iidaysano way fiican tahay. Donald Trump inkastuuba ogyahay qadiyadda Somaliland, haddana communityga Somaliland inay dhaqdhaqaaq sameeyaan oo yidhaahdeen casuumadda madaxweynaha cusub ha ka soo qayb galo, oo madaxweynaha cusub laga soo qayb geliyo casuumadda Donald Trump caleemasaarkiisa laga soo qayb geliyo.
Aad iyo aad bay u fiican tahay. Xitaa haddii laga soo qayb gelin kari waayo communityga Somaliland, ayagu laftood ahaan ay ka soo qayb galaan maaragtay caleemasaarka, intay calanka soo qaataan bannaanka waa istaagi kartaa oo maaragtay bannaankaasaa la maraa, maaragtay xaflad dad badan baa imanaya. La tuso calanka Somaliland inuu Donald Trump garab taagan yahay, America garab taagan yahay, calanka Maraykanka iyo calanka Somaliland labadaba inta la qabsado la tuso, taasina way fiican tahay. Aad dhegeyso, adu laba wax waa la samayn karaa, labada waxba. In madaxweynaha laga soo qayb geliyo caleemasaarka, Madaxweynaha Somaliland ee cusub in laga soo qayb geliyo, in communityga Somaliland ay maaragtay soo sidii banaanbixi oo kale u soo baxaan, farxad ilen weya, ilen banaanbax maana waa farxade, ay calanka Somaliland iyo calanka ay soo qaataan America oo meesha yimaadiin, in labadaaba waa la samayn karaa. Malaa lagu aana jaban baan u malaynaya anigu, say tahay ma garanayo. War maalmo wax laga faa'iidaystaa jirta. Iminka communityga Oromada waad arkayseen waxay dhigayeen berigii ay la dagaalamayeen TPLF. Washington iyagaa iska haystayba, meel alla meel lagu shiro oo dhan iyagaa iska haystay. Communityga Oromada Minnesota ka imanayeen, waxaa laga imanayay Canada. Kolkaad qadiyad u dagaalamaysid, adeer, lacagtaadu ha baxdo oo ha gubato. War communityga Oromadu Australia laga imanayay, ka warrama, beenin ma sheegayo. Maalinkaasaan tagaynaa baa loo dhan loo sheegi jiray. Australia iyay ka imanayeen ilaa White House ka imanayeen agaarkiisa. Canada iyada iskaba dhaaf, basas baa lasoo qaadanaya. America gudihiisa dhaaf, iyada waxa la dhigay way iska og yihiin, waad ogtihiin baan u malaynaya. Berigii kacdoonka ay wadeen Oromadu waxay dhigayeen waad ogeydeen. Si sahlan ma ahayn waxay ku kursigan Ethiopia ku qabsadeen Oromadu. Yaa la yidhahda raggan haddaan loo dhiibin meeshan way dumi, aadan raggaa isaga dhiiba, aayar bay ka dareereen meesha. Maanta reer Somaliland community badan baa jooga Columbus, Ohio, community badan oo reer Somaliland way joogaan. Minnesota anu I don't know, I never been in Minnesota. Minnesota anu weligay ma tegin. Denverna se la ii sheegay waa saas oo kale, Minnesotana waa saas oo kale. Kolkaa war adeer, communityga Somaliland, war bal in yar dhaqdhaqaaq sameeya. Dadka Somaliland jooga iyaga iska dhaafo, inigiinan jooga waddanada dibadda uga faa'iideeya codkiina, dalkiina uga faa'iideeya. Waa hadday run inaga tahay in la aqoonsado Somaliland oo beesha caalamku aqoonsado. Donald Trump already waa ogyahay Somaliland, Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay failed state. Somaliland oo waddan dimuqraadiyad haysta buu yidhi iyo dowlad haysta. In la push gareeyo u baahan tahay waxan dadka uu sheegay waa adiga. Adigu inaad dhaqaaqdood push garaysid wixii baa loo baahan yahay. Ilan Donald Trump dadkeedii ba arki waayo Somaliland, dee wuu iska aamusi. Dadkeeda hadduu arki waayo, ilan waa dowlad, wuu sheegay inay dowlad tahay Somaliland, waddan dimuqraadiyad le inuu yahay wuu og yahay. Laakiin shacbiyadiisa inteen leeg buu Maraykanka ay ku joogaan? Rag badan oo mas'uuliyiin sarsare ah jooga oo Maraykanka, dowladda Maraykanka u shaqeeya oo reer Somaliland ah. War xaggee baad adeer wax nooga faa'iideeya dee? Annagu dowlad uma shaqeynaya, TikTok baan dhex fadhinaaye. Ila annagu dowlad uma shaqeynaya, TikTokana dhex fadhinaa. War ninka dee u shaqeeya xafiisyada dowladda ka shaqeeya ee reer Somaliland ah ee Maraykan citizen, American citizen ah, waree dadkaaga adeer u faa'iidee. Aqoontaada dadka waa inaad uga faa'iideysaa. Qarannimada aan rabno waa inaad maaragtay meesha keentaa. War aqligiina ka shaqaysiya reer Somaliland, communityga reer Somaliland ee Maraykan ku nool ama Canada ku nool. Waad ka iman kartaa Canada, gaari baad soo qaadan kartaa. Canada ma diyaaradda uma baahnidba, gaari baad soo qaadan kartaa. Waa haddii ay waxaan niyadda nagaga jiraan weeyaan. Aqoonsigan iyo waxaan rabnaay hadduu niyadeenna ku wada jiro weeyaan, gaari baad Canada ka soo qaadan karaysaa, waad iman karaysaa halkan. Kolka adeer dhaqdhaqaaq sameeye. Maxaa noo hadhay hadda imika? Waxaa noo hadhay museshaa noo hadhay. Maanta waa mise horta bishu? Waa 14. Maxaa nooga hadhay caleemasaarka Donald Trump? Maxaa ka hadhay? 6 cisho miyaan idhaa? Ma 6 cishaa? Hal 6 cishaa haddaan malinaya. Kolka adeer, bal intaan ka faa'iidaysano, intaan eegayno mas'uuliyiinta Somaliland gudaheeda jooga, intaan eegayno innaguna inaan is eegno waa loo baahan yahay oo nidhaa war halkeen joognaa, halkeen soconnaa, intee leeg baan dadaal u samayn karaynaa? Kolka insha Allah anigu waxaan leeyahay waan ka baxayaa anigu. Fadxiya,
Axmed, halkan aynu uga sheegi karnaa, walaalo,
5 minute baa hadhay, 5 minute ku soco.
aad sheegtay calanka qaataan oy maraan.
Ha, 5 minute baa hadhay, ku soco.
Runtaa, walaalo, aad iyo aad baan taa ha halkan aynu uga sheegaynaa in ay dee muujiyaan, maadaama innagaba laynoo muujiyey in muxuu ahaa Donald Trump uu rababa inuu attentionkiisa xaggan soo jeediyo. Dee arrintaasi wax wanaagsan bay wala noqonaysaa, waana runtaa. Toronto waa laga iman karaa, jaaliyadda ugu badan ee Toronto ay joogtaa, Minnesota way joogaan, Seattle, Washington way joogaan, muxuu ahaa areadan, muxuu ahaa Washington DC way joogaan, meelaana joogin reer Somaliland ma jirto, New York, everywhere. So halkan aynu ugu tiraynaa waa muxuu ahaa fariintaa dheer aynu leenahay ismuujiya, calankiina muujiya. Aad baan ku salaamaya, Axmedow, aad baad umahadsantahay, waa caawinaas hore soo gashay, waa ku kaa shaqo wanaagsan insha Allah, walaalo. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waanu wasalaamay dhammaantiin. Maaragtay, dadaal baa loo baahan yahay, dadaalka inaad muujisaan way fiican tahay. Maaragtay, nimaan aanad adeer, nimaanan dadaalin waa meel ma gaadho adeer. Dadaal baa loo baahan yahay. Haddaad mucaarad tahay, haddaad mucaafid tahay, hadday kaa go'an tahay qadiyadda Somalilandnimadu ay kaa go'an tahay, waxaa loo baahan yahay dadaal baa loo baahan yahay. Dadaalka inaad muujisid waa maxay? Af iyo adin intaba waa loo baahan yahay. Maanta se adoo Maraykan ku nool hadday aad uga faa'iideyn weydid aqoonsiga Somaliland, ceeb bay nagu noqonaysaa. Taa waa inaad ogaatiin. Dadaala la sameeyo, fadhigaa laga kaco, communityga Somaliland ee America ku nool ka kaca fadhiga oo maaragtay haddii aad casuumi kari weydiin madaxweyne Ciro, aad ku casuumi kari weydiin inuu yimaado Donald Trump xafladiisa, inigu naftiina isxilqaama oo soo qaata calanka Maraykanka iyo calanka Somaliland. Waka dadkii naga xuma Cabdiraxmaan Cadosh wuxuu sheegaya, eeg dhegeyso, Cabdiraxmaan Cadosh wuxuu hadda soo postgareeyey 3 minute, wuxuu yidhi ictiraafkii Somaliland oo godmadow ku dhacay iyo wasaaraddii arrimaha dibadda oo ictiraaf Cabdiraxmaan Ciro baktiyey ictiraafkii. Laa ilaaha illa anta. Barukaadi ninka uu Ciro u magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda oo Soomaali weyn ah, laa ilaa khasaara dhacay, aamusa bal aamusa. Waxay muujinaysaa in si ula kac ah loo wiiqayo in Somaliland la aqoonsado. Waa runtii, haddii uu soo magacaabay nin Soomaali weyn wasaarad ka hayay, hadduu soo magacaabay, I don't know, waa runtii, waa wiiqaysaa, waa run. Waayo ninkani buu yidhi waa ninkani ma aha nin aqoon u leh siyaasadda arrimaha dibadda ama geopolitica ka xeeran ku xeeran, horeyna ugumu soo shaqayn, wuxuuna degaan tahay Minneapolis, wuxuuna degan yahay Minneapolis oo ah halka ay degaanka yihiin dhammaan Daaroodka iyo kuwa neceb Somaliland. Wow, Cabdiraxmaan Cadoosh, Cabdiraxmaan Cadoosh, dhegeysta. War adduunyada Ilaahay ba dhegeysta, war adduunyada Ilaahay war baa yimid ba dhegeysta. War waa kan qoraalka waan share garanayaa, wada akhrista. Cabdiraxmaan Cadoosh baa hadda warkaas soo saaray, 3 minute yuu soo tuuray. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxyaalaha ka shakisana waxyaalahan weeyaan moogtahay, waxyaalahan shaki weynna geliyey waa waxyaalahan. Waxaa halkaa ka muuqata wasaaraddii arrimaha dibadda ee ahayd in mudana in mudnaanta uu ugu weyn la siiyo ahayd halka ku fadhiisatay. Dhammaan shacabka Somaliland waa in aanay aqbalin arrintan oo ka dhigan in aqoonsigoodii oo iminka US iyo Ethiopia ka soo ifaya lagu burburiyey. Wuu isku dirayaa Cabdiraxmaan Cabdish, wuu isku dirayaa, wuxuu isku dirayaa dowladda iyo baalku isku diraya. Waxaasan dhex wada ma Cabdiraxmaan Cabdish ma waa Cabdifataax Nageeye weeyaan, Cabdifataax Nageeye weeyaan. Ma wuu isku dirayaa, maaragtay, taas dowladda kama soo horjeesano, whatever is, dowladda kama soo horjeesano saaxib. Fala dhegeysta, dowladda kama soo horjeesano. War ilaahana ilaaliyo. Sheekadu ma inaba caadi maaha sheekada Somaliland. Ilaahana ilaaliyo Somaliland insha Allah. Waxaan leenahay guul bay maaragtay taagan tahay, guulla way tagi doontaa. War waan wasalaami, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.